Sheekadan waxay noo maraysaa Hana oo wax kasta helayso, kadibna aabaheeda wax walba u keenayo, iyadoona qasrigii qurux badnaa ku raaxaysanayso. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah aabaheeda ayaa u sheegayo in adeer leedahay tababar ayna iska dhaafto waxyaalahan ay samaynayso. Iyadoona yaabanay dhehaysa, "Maxaa waay tababarka, aaba?" Laakiin wuxuu dhahayaa, "Waa inaad u tababartaa sidii aad iskaga difaaci lahayd dadka khatarta leh, maxaa yeelay aniga waxaan ahay jaajuuse, waqti kastana waa lagu soo weerari karaa gabadheeda." Kadib aabaheeda wuxuu u qabtay tababarayaal badan, iyadoona subax walba laga soo kicin jiray waqti hore, waxyaalo badan la bari jiray, iyadoona la bari jiray sida loo dhuunto iyo sidoo kale sida dadka isaga difaaco iyo sidoo kale darbi kaboodka iyo waxyaalo qaar. Iyadoona hooyadeeda cisbitaalka weli ku jirto oo loo ogoleen call ayay iskala hadli jireen markasta, laakiin hooyadeeda markay ogaatay in ay tababar la siiyo aad ay u carootay, iyadoona gabadheeda si saaid ay uga qaylisay, dheheysana, "Meeshaas waa kaasoo kaxaysanayaan gabadheeda." Laakiin gabadha waxay ku adkeysanaysaa inay tababarkeeda sii wadato, maxaa yeelay way weynaatay markaan, mana u baahan in la difaaco, iyadana waxay rabtaa inay isdifaacdo. Laakiin hooyada waxay kula murmaysay inay shaqadan dhan ay faraha kala baxdo, maadaama ay rabto mustaqbal kale inay u sameyso, ayna marnaba inay shaqadaas afaara gashato. Laakiin hooyada iyadoo saaid u qaylinayso ayay gabadheedan canaaninaysay, laakiin gabadheeda ayaa ka biyo diidaysa. Meeshaas dhan waa kaa soo wadaa gabadheeda, laakiin aabahe ayuu u dhiibaysaa Hano taleefanka. Aabahena saaid aa loogu qayl laguna cabsanaya asdhan, iyadoona Hano saaid u murugeynayso markay aragto waalidkeeda isdagaalaya, iyadoona ka fikirayso inay shaqada ku laabato. Kadib waxay go'aansanaysaa inay shaqada ku laabato aabaheeda dadka la joogay, wax walbana ogeysiinaysaa, iyadoona noqoto gabar weyn oo wax barata, shaqada aabaheed iyo shaqada ay hooyadeeda la rabtana isku wado. Laakiin gabdhaha iskoolka ayaa qashqashada jiray markasta gabadha, iyagoona dhahayaan, "Gabar cusub haye, qof caqli badanaa iska dhigaysaaye, gabar xunoo yaraysaa tahay." Iyagoona midaas ka wada qashqashaad, iyagana way soo weerarayaan. Kadib iyagana inay qabtaan ay isku dayaan inay garaacaan, laakiin Hana way isku diraysaa, iyaga keligoodaan isgaraacayo. Iyadoona Hana adeegsata markaan tababarkeeda, laakiin iyaga markay arkaan iyagale inay isgaraacayeen aaday usii xanaaqayaan. Dadka iskuulka dhan iyagoo saaxiib bay noqonayaan, Hanana jeclaanayaan maalinta ugu horeysa, maadaama ay waxaa sameysay wiilasha dhan ay ka helayaan, ay jecel soo bandhiganayaan.